Inoo furan yahay xogeynta ha qaybiso warbixintii shirguddoonka.
Warbixintii shirguddoonka. Warbixintii shirguddoonka ee kalfadhiga 39aad oo bilaabmay 9-kii bishii Maarij 2019, wuxuuna dhammaaday 30-kii bishii May 2019. Ku mudanayaasha golaha wakiilada, ujeedda warbixinta shirguddoonka ee kalfadhiga 39aad. Sida aynu u gudanno howlaheenna, mudanayaal, si aynu u gudanno howlaheenna inoo qorshaysan ee kalfadhiga 40aad ee iminka aynu gelayno, isla markaana aynu dardargelinno una dhammaystirno howlihii naga baaqday kalfadhigii hore, inagoo gudanayna waajibaadkeena qaran, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa waxqabadkii golaha ee kalfadhigii 39aad oo dhammaystiran, si aad u xusuusataan waxyaabihii inoo qabsoomay iyo waxyaabihii naga baaqday, inagoo qorshaysan ajandiyo hore. Kalfadhiga 39aad goluhu waxa uu qabsoomay waxyaabo badan oo aad u muhiim ah, kuwaasoo ay ugu waaweynaayeen ansixinta xeerarka, dooda uu goluhu ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo wufuudo ajaaniba oo golaha la kulmay, waxyaabihii guddiyada iyo maamulka goluhuba u qabsoomay, si aynu dardargelino shaqada inoo qorshaysan kalfadhiga 40aad. Warbixinihii golaha laga akhriyey: 17-kii bishii saddexaad 2019-kii, warbixinta guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada, waxaana akhriyey mudane Axmed Ducaale Bulaale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada iyo anshaxa. 2, 17/03/2009, warbixintii shirguddoonka ee kalfadhiga 36aad, waxaana akhriyey xogeyaha golaha. 31-kii bishii saddexaad 2019, warbixintii guddida garsoorka iyo cadaaladda iyo wax ka beddelka xeerka nidaamka garsoorka, waxaana akhriyey mudane Siciid Cilmi Rooble. 08/04/2019, warbixintii guddiga arrimaha gudaha ee wax ka beddelka xeerka gobollada iyo degmooyinka, waxaa akhriyey mudane Cabdilaahi Xuseen Cige, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha. Xeerarka uu goluhu ansixiyey: mashruuc sharciya la ansixiyey, xeerka xawaaladaha 01/04/2019, xeerkaas waa dhaqan galay, madaxweynuhuna waa soo saxeexay. 2, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka booliiska 13/04/2009, xeerkaasuna waa soo saxeexay madaxweynuhu, wuu dhaqan galay. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka 29/04/2019, golaha guurtida ku maqan yahay. Fadhiyada wadajirka iyo khudbaddii sanadeedkii madaxweynaha. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo wakiiladu, waxay yeesheen fadhi wadajir ah 24-kii Maarij 2019-kii oo madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi uu golaha ka arkayey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee sanadkii 2019-kii. Madaxweynuhu wuxuu mudanayaasha labada aqal u jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyo badan, sida siyaasadda arrimaha dibadda iyo maalgashiga caalamiga, siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale wuxuu ka hadlay doorashooyinka. Xeerarka golaha hor yaalla ee qabyada, xeerarka guddiyadu gacanta ku hayaan: xeerka dhaqaalaha shidaalka, guddida dhaqaalaha haysa. Xeerka sahminta iyo soo saarka shidaalka, guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga haysa. Xeerka macdanta, guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga haysa, shalay bay ugu soo wareejiyeen. Wax ka beddelka xeerka saxaafadda, guddiga arrimaha bulshada iyo diinta haysa. Xeerka kahortagga argagixisada, guddiga arrimaha gudaha haysa. Wax ka beddelka xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta, guddiga arrimaha gudaha haysa. Xeerka caasimadda, guddiga arrimaha gudaha. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ciqaabta guud, guddiga cadaaladda iyo garsoorka. Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada, guddiga arrimaha gudaha haysa. Xeerka garyaqaanka guud, guddida cadaaladda iyo garsoorka haysa. Xeerarka golaha hor yaalla: xeerka maydhista lacagta, akhriska labaad. Wax ka beddelka xeerka gobollada iyo degmooyinka, isaguna akhriska labaad wey. Waxqabadka guddiyada golaha. Guddiga joogtada iyo anshaxa. Guddidu shaqooyin badan bay soo qabatay. Waxay la kulantay xogwaraysi la yeelatay guddida la yeelatay mas-uuliyiinta kale ah: wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo biyaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Warbixin kooban ee booqashadii wafdi ka socda baarlamaanka Uganda oo golaha wakiiladu soo booqday. 15 12-kii bishii shanaad 2019, guddiga joogtada waxay go'aan ka soo saartay xadhiggii xildhibaan Dhakool, iyagoo ka jawaabay warqad xeeraalinta qaranka Guddiga dastuurka, garsoorka iyo cadaaladda xuquuqlisaanka, 12-kii bishii May 2019, guddida cadaaladdu waxay safar shaqo ah ku tagtay gobolka Saaxil, gaar ahaan jeelasha Mandheera iyo magaalada Berbera, oo ay guddidu u kuurgashay xaaladda maxaabiista, nolosha jeelasha iyo baahiyaha ama caqabadaha ka jira. 31-kii Maarch 2009 waxay guddida cadaaladda iyo garsoorka goloweynaha usoo gudbisay wax ka beddelka xeerka nidaamka garsoorka, xeerkaas oo guddidu warbixinta golaha ka siisay wax ka beddel iyo ay kusoo samaysay. Guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maaliyadda, 1-dii Abril 2009, guddidu waxay kulan la qaadatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Sacad Cali Shire. 09 Abril 2019kii guddida dhaqaaluhu waxay kulan la yeelatay wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta. Guddidu waxay safar shaqo ah muddo 4 maalmood ku tagtay gobollada Saaxil iyo Togdheer, safarkaas oo ujeeddadiisu kormeerka oo xogaal noqoshada ilaha dhaqaalaha ee dalka. Guddida arrimaha bulshada iyo diinta, 14-kii May 2019kii, guddida arrimaha bulshada waxay safar ku tagtay degmooyinka Baligubadle iyo Salaxley, iyadoo guddidu booqatay goobaha caafimaadka degmooyinka kana xog wareysatay xaaladda caafimaad iyo baahiyaha degmooyinkaas. 12-kii Juun 2019 guddidu waxay kulan la yeelatay wasiirka caafimaadka oo guddidu kala hadashay, islamarkaana wasiirka la wadaagtay warbixinta xogta safar ay ku tageen degmooyinka Baligubadle iyo Salaxley. Guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada, 08 Abril 2009, guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyadu waxay goloweynaha usoo gudbisay wax ka beddelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada, 17-kii May 2019kii, guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha golaha wakiilada mudane Axmed, waa guddida arrimaha dibadda weeye, waa dibadda weeye, Kijande, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka guddidaas mudane Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah mudane Axmed Ducaale Bulaale iyo xubno guddiga dhaqaalaha iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa kulan xarunta baarlamaanka kula yeeshay xildhibaano ka socday dalka Kenya oo dalka yimi kana ka qayb qaadashada maalinta dib u soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee 18 May. Guddida ilaalinta dabagalka iyo hantida qaranka, 0506209, waxay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka safar ku tagtay gobollada dalka, safarkaas oo ujeeddadiisa dabada ka daba xogaal noqoshada mashaariicdii laga fuliyey gobollada dalka. 11-kii bishii lixaad 2009 waxay guddida ilaalinta dabagalka safar ku tagtay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Ceergaabo, Celifweyn, Garadag, taasoo u wakiishay guddoonka golaha wakiiladu inay xoogogaal uga noqdaan golaha, warbixinna uga keenaan xaaladda dhabta ay ka jirta degmooyinkaas ayna kor ku soo sheegnay, iyadoo guddida la kulantay waxgaradka, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha ammaanka ee kala duwan ee gobolka jooga iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Celifweyn iyo Garadag. 13-kii bishii saddexaad 2019kii waxay guddida ilaalinta hantida qaranku la kulantay wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka si ay uga wareystaan shaqada culus ee wasaaradda u hayo. Guddi gaara, ad hoc committee, oo loo saaray xeerka 23, guddidaas oo ahayd mandatekeedu inay isku soo hagaajiyaan minuteskii iyo doodii ka soo baxday golaha. Magacyada guddida waxay kala ahaayeen Cali Maxamed Aadan, Maxamed Cali Xirsi, Xuseen Ismaaciil Yuusuf, Xasan Muuse Hufane, Saciid Cilmi Rooble iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Qalabka muuqaal duubaha CCTV oo lagu xidhay golaha. Golaha waxaa lagu xidhay oo inoo suurto gashay kalfadhigii inaan ku xidhno CCTV camera. Bishii May 2019kii waxaa laga hirgeliyey golaha laguna xidhay qalabka muuqaal duubaha CCTV, qalabkaas oo wax weyn ka tari doona amniga golaha iyo ammaankiisaba. Sidoo kale inay caddaymo ka reebaan, tixraan noqdaan wax kasta oo golaha ka dhaca. Waxaa golaha lagu xidhay, lagu rakibay 27 kamaradood, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay. Kamaradahaasoo lagu xidhay meelo kala duwan. Kamaradahaas waxaa loo kala qaaday laba qaybood. Waxaa loo sheegayaa qof waliba, xildhibaan waliba, inuu ogaado in golaha ay ku xidhan yihiin CCTV camera. Calaamadana waan u samaynaynaa inay golaha ku xidhan tahay CCTV camera. Waxaa kaloo howlkan inuu joogno waxaan ku xidhnay afar kamaradood oo kamaradahaas oo dhammaan sheegi doona dhaqdhaqaaqa golaha gudihiisa ka socda. Kamaradahaas waxa weeyaan meel kastoo kamarad ku xidhan tahay waxaan ku xidhaynaa calaamad ah. Caalamkana se waa standard weeye, waa la sheegaa meesha in CCTV kamara ku xidhan tahay. Wufuuddii golaha yimi ee soo booqday, shirgudoonka golaha wakiilada oo kulan la qaatay wafdi dalka Eritrea ka socday oo dalka yimi.
01 April 2019kii guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax oo ay weheliyaan guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ayaa maanta xarunta golaha wakiilada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo Eritreyaan ah oo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, mudane Cusmaan Saalax Maxamed, oo beryahan safar shaqaad ku joogay Somaliland. Kulankaas oo socday dhow oo qaatay saacado dhowr ah ayay labada dhinac kaga wada hadleen xidhiirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa, waxaana shirguddoonka iyo mudanayaashu ku weheliyey kulankaas uga xaal warrameen dalka Somaliland iyo marxaladda uu taagan yahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Faarax ayaa warbaahinta uga warramay wixii kulankaas lagaga wada hadlay iyo inuu kusoo gabagaboobay isfahan Somaliland iyo mandaqada muhiim u ah. Shirguddoonka golaha wakiilada oo la kulmay waftigii EU-da. 09 Abril 2019kii guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada mudane Axmed Yaasiin Cali Yaanle, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada ayaa kulan la qaatay wafdigii safiirada Yurub ka socday ee shalay dalka safarka ugu yimid. Wafdigaas oo hogaaminayay safiirka EU-da, kana koobnaa safiirada dalka UK, Denmark, Sweden, Norway, Finland, Switzerland iyo madaxda xafiiska Hargeysa, madaxa xafiiska Hargeysa, ayay labada dhinac ka wada hadleen mowduucyo dhowr ah oo ay ka mid tahay qabsoomida doorashada, saami qaybsiga kuraasta gobollada, xeerarka doorashooyinka iyo kootada dumarka. Guddoomiye Baasha ayaa wafdiga u xaqiijiyey ka go'naanshaha inay doorashada golaha wakiiladu ku qabsoonto wakhtigii loo muddeeyey, diyaarna ay u yihiin inay kuraasta banneeyaan. Sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu wafdiga u sheegay inay diyaar u yihiin inay ansixiyaan xeerarka doorashooyinka, balse arrinta keliya ee u cadilan tahay ay tahay saami qaybsiga kuraasta gobollada oo aanay suurtagal ahayn in xildhibaanadu jaangooyaan, maadaama xildhibaan waliba deegaan ka soo jeedo oo ay qadiyadaasu tahay mid u baahan wadatashi qaran. Kulankaas ay ka hadleen safiirro dhowr ah waxay dhammaantood shirguddoonka uga mahadnaqeen sida ay uga go'an tahay ka qabsoomida doorashada, muhiimadda gaar ahna ay arrintaa siinayaan waftigu. Gabagabadii kulankaas ayaa ku dhammaaday isfahan buuxa oo labada dhinaca. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Jarmalka u fadhiya Nairobi. 0 April 2019 guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi ka socda dalka Jarmalka oo ay hogaaminayso safiirka waddanka Jarmalka u fadhiya Kenya, Ambasador Anita, oo weheliyo safiir ku-xigeenka Master Matthews. Ambasador Gantar waxay ka wada hadleen guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe arrinta doorashooyinka, waxayna si qoto dheer ula fugureen sidii doorashadu u qabsoomi lahayd wakhtigii loo asteeyey, sidii ka baarlamaan ahaan dhankoodana ay dadaal dheeraada ka samayn lahayn waxay kaga beegan, gaar ahaan samaynta shuruucda qabyada ah ee la xidhiidha doorashooyinka. Waxay kaloo ka wada hadleen sidii qaran ahaan ay howlaha loo baahan yahay iska dhammayn lahaayeen inta doorashada ka horreysa. Guddoomiye Baashe wuxuu si mug iyo miisaan leh ugu wargeliyey inaanay iyagu kuraas jacayl ka ahayn xildhibaanada, diyaarna u yihiin xilli kasta ay doorashadu qabsoonto inay bannaynayaan kuraasta, fursadna siinayaan dhallinyarada siyaasiyiinta da'da yar ee raba inay noqdaan xildhibaano. Balse waxa uu guddoomiye Baashi sheegay, hoosna ka xariiqay, inay jiraan caqabado ku gadaaman doorashada ay ka mid tahay arrinta saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka, taasoo ah caqabad u baahan in si wada jir ah loo xalliyo. Arrinta kale ee u baahan in la xalliyana waa arrinta komishinka ee xisbiga dowladda iyo xisbiyada mucaaridkuba ee Waddani aanay weli ka heshiin, aanay xisbiyadu weli ka heshiin, taasoo ah arrin iyadana u baahan in laga gaadho xal degdega. Guddoomiye Baasha wuxuu sheegay inay ka baarlamaan ahaan ay diyaar u yihiin xeerarka la xidhiidha doorashada, balse ay saamiga ay u taagan yihiin qaybsiga saamiga kuraasta. Kulankaas wuxuu ku dhammaaday jawi wanaagsan. Shirgidoonka labada gole ee baarlamaanka ayaa kulan ka yeeshay madaxweynihii hore dalka Nigeria, Obasanjo. Guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Siciid Jaamac Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa maanta kulan kula kulmay xarunta golaha wakiilada madaxweynihii hore Olusegun Obasanjo, dalka booqasho 2 maalmood ku joogay. Madaxweynihii hore Nigeria oo 8 sannadood madaxweyne ka ahaa dalka Nigeria, islamarkaana 4 sano hoggaan u ahaa ururada midooda qaramada Afrika, iminkana ah guddoomiyaha hay-adda Bentis Foundation oo ka shaqaysa horumarinta dhaqaalaha Afrika iyo hirgelinta nidaamyada caalamiga ah ayaa shirguddoonku u sheegay inuu dalka u yimi inuu xogogaal u noqdo xaaladda Somaliland, islamarkaana uu indhaindheeyo xaqiiqda taalla dalka si uu gacan uga geysto halganka Somaliland ugu jirto himiladeeda iyo helitaanka aqoonsi caalami ah. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa waftiga u sharxay dalka Somaliland iyo taariikhda soo jireenka ahayd, wuxuuna tilmaamay guddoomiye Baashe in Somaliland 26-kii Juun 1960gii xornimadeedii ka qaadatay dalkii Ingiriiska ay la midowday Soomaalida koonfurta oo Talyaanigu gumaysan jiray, islamarkaana ay midoobeen 1dii Julaay 1960gii. Waxa uu ka warramay wixii ay midowga kala kulmeen, islamarkaana ay 18 May 1991kii ay xorriyaddooda dib ugula soo noqdeen Soomaalidii koonfureed ee ay 1960gii midoobeen. Wafdi xildhibaano dalka Kenya ka socda oo dalka yimi, islamarkaana kulan la yeeshay golaha, waynu soo kookoobaynaa. Guddiga arrimaha dibadda waftigaas la kulantay. Kulan aqoon isweydaarsi baarlamaanku ka qayb galay, aqoon isweydaarsi ku saabsan 2 maalmood ka socday xildhibaanada shaqaalaha baarlamaanka iyo guurtida. Shirguddoonka golaha wakiilada oo shirguddoonka golaha wakiilada la qaatay arday barata hogaaminta dalka ayuu shirguddoonku la qaatay kulan. Golaha wakiilada oo kulan wadatashiya 2 maalmood u qabtay xeerka maydhista lacagta. Golaha deegaanka Burco oo ula kulmay oo kulan la yeeshay guddoomiyaha golaha wakiilada. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.